Dee halkan baa iskaga daba nimidaya soo socda. Gabar baa waxaa qabay nin, waxay u dhashay ilmo toddoba ah, ma fahanteen? Markay u dhashay gabadhii ilmo toddoba ah, naaguu ninkii guursaday, naag oo qudbasiraystay. Markuu qudbasiraysta, qiimaha, yacni maanta sheekadan waxaa ka faa-iidi doonteen qiimaha dumarka Soomaaliyeed qaarkood iyo sharafta iyo wanaagga ay leeyihiin, ma fahanteen? Amaanta ka faa-ideysan doontiin. Qiimahaasna muxuu yahay mataqaanaa? Ma dhici kartaa hooyo gabar lala qudbasiraysta oo ayada lala guursaday intay cunug kasoo qaado oo ogaato inuu ninkeedu dhalay ee kasoo qaado, maadaamayna caano u hayn, ninkeeduna uu go-aan ku gaaray markuu haanta u buuxiyey inuu yidhaha xaaskayga ay fahmaysay, nagu kala wad, shilina kuuma awoodo, lacagna $40 uu isiinaya dhahda, $40 qiimaysay, caano ma gooyaan, cunugna laguma hayn karo. Ninkuna waa nin lacag leh. Gabadhi kalaa waxay go-aan gaartay inay gabadha yar cunuga kasoo qaado oo hayso, u koriso, u barbaariso, kana dhaadhiciso ninka ilmaha ay u dhashay inaysan cunugan jidka kasoo qaadatay. Bal u fiirso, maxaa ku kalifay marka? Ayadu waxay ku leedahay macnihii haddaan hadda la hortago oon dhawarnay ninkan gabadhan adeeg kuu dhashay way ii keentay camal haddaan dhihi dhahday, waxay iska noqoneen nolol iska normal ah. Laakiin ayadu waxay rabtaa inuu ku cibro qaato oona waxaas mar dambe uu samaynin. Balse maxaa dhici doono? Waxaa dhici doonta gabadhii inay gabadhii cunugii soo qaadatay, korsatay, gabadhii cunugii laga soo qaaday, gabadhay cunuga kasoo qaadana walaalkeed la dhashay macaan, hooyadeedii aabeed dhalan ay ku darsatay. Bal ka sheekee noloshaas, ma fahanteen? Walaalkeed la dhashay ee ku darsatay gabadhii ee ku tiri: "Abaayo, maadaama uu ninkayga ku xumeeyey oo cunug oo kaa dhalay oo banaanka kaaga tegay oo kugu dayacay, anigana inaa ilmahana kuu hayo, reerna kuu dhiso aan u baahanahay." Wallaahi waxay tiri way ii aamini weyse. Waxay dhahdaa: "Saaxiib, koley shirqool iyo sunbaa ila raadsanaysaaye." Waxay tiri: "Maanta koley tan daacadkaama ahee, bal waa arkeenaa see noqoto." Waxay tiri way aamini weyse gabadha. Markay gabadha arkaysa, gabar walaca ahay ahayd oo uur ninka u leh. Waxay tiri waxay iigu timid shaqaale ahaan, oo waxay tiri intay ii timid: "Walaalay, waxaan u baahanahay shaqaale inaan noqdo." "Shaqaale inaan noqoto mayaa rabtaa?" "Haa." Marka waxay tiri gabadhii aan shaqaalada u qoray oo gabadhii ninkii gurigeeda ku arkay wuxuu dhahay tiri: "Naagtan maxaad usoo dhaweysanaysaa? Naagahan waxaa laga yaabaa inay yihiin naaga khiyaano badan, naagaha noocaana wejigooda uma begin." Gabadhina waa iska aamusta. Waxaan eriya tiri: "Allaylehe, ninkii shabaqaadba ugu jirtaaye, iska aamus." Stiilna waa ogtihiin markii gabar qalbiga laga jibiyay suu xalkeeda noqonayo. Gabadhii waxay reerka shaqaale u ahaataba waxay gaartay 9 bilood, waxay umushay wiil. Wiilkii markay umushay oo wiilkeedii Ilaahay subxana watacaala nabad ku kala keenay, gabadhi yareed bay ku tiri: "Soo dhawaaw," oo guriga lagu qabay oo marwada aheed oo ayada ka weyneed. Ninkiina halahaas waa nin reer dibadeeda, uu hadba imaanaya baxayo, qoftaana uusan danaynaynin. Ayadoo hadda arrimo hoose maysa sii sheegin, hadday rabaan dadku way kulmi karaan, laakiin ayadu waxay ku tiri: "Ninkaaga habeenka uurka yeelaa iigu dambeysay oo iga lilaay, wuuna i furay." Marka cunuga markay u dhashay hoos ula soo xiriir, wuxuu ku yiri: "Guriga aan leeyahay iskaga tag, lacag $40na qaado." Way ka tagtay. 3 bilood markay banaanka joogtay, $40ka waa ku filnaa waay. Gabadhii ay usoo laabatay. Gabadhii guriga iska laheyd waa gabar reer Nairobiya, waa gabar iimaan badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa saan anigu gabar yeeli lahaa. Bay waxay ku tiri: "Walaalay, ninkaagaa uur i yeelay, cunugaanu iga dhalay. Naagta intaas kuu shaqaaleynaysa waxay ahayd gabar dangaladaada oo bahyaradaada, laakiin bahyaro waxaa ka wadaa yacni minyaradaada ah. Laakiin ay dhahda damiirka wuxuu isiin waayey inaan ninkii oo i xumeeyey oo cunugii igu furay, laakiin uusan inkirin, iska kay furay keliyaata, $40 ku siiya. Xaaskayga hadday ku maqashaan," wuxuu dhihi tiri, "waxba kaama dhalinaan kugu dhahayaa. Waxaan maanta," waxay tiri, "go-aan ku gaaray inaan adiga danteeda kuu sheegtay, maadaama dumar adigu ila tahay." Marka waxay tiri masaajidka Alhidaaya, waxay tiri masaajidka Alhidaaya ay iigu wacda maalintii arrinta ii sheegaysa. Masaajidka Alhidaaya, waxay tiri, salaad jamca kusoo tukanaynaaye, ay dhahday tiri, "Igula soo duka maanta." Waa gabdha iska wadaada labadooduba, wadaado ood maarkaan kuwa dharka waaweynka balaka dad iska waxaa jiro adiga oo yacni still iska salaad jecel oo iska dad dhowrsan ah. Marka masaajidka tagnay tiri oo salaadii laga baxay ee gooni iila baxday. Marka waxay igu tiri: "Gurigaaga haddaan kuugu sheego, waxaan ka baqaa inaa idisho ood nafta i dhaafiso." Way oysay, waa ooyay dhahday. Sababtaa waxay dhahday adiga iigu xamaalaysay oo ninkaygu kuu bahdilaayo ood iigu sheegi weysa maxay tahay? Waxay dhahday tiri: "Abaayo, dumaraa tahay, inaad si xun ii qaadato, inaad i disho, inaad i bursato, inaad i xirto, wax kasta waa kaa suurtagalaan." Marka waxay tiri maadaama qof maskiina ahay oona lay dulmiye, waxaan go-aan ku gaaray tiri inaan iska xamaasho oo yacni xaamiladeeda iyo uurkeyga markuu arkay iyo silaca aan maraayo, waxaa laga yaabaa tiri aa isdhehi tiri ama kuu naxariistaa. Marka waxay tiri gabadhi: "Iska dhig wiilka, halkaan ii dhig wiilka, hee, halkaan ii dhig." Hooyadeed Oo magaalada Gurceel degan bay gabadhii u dirtay. Waxay ku tiri, gabadhaas yartaa soo dhaweey, walaalkeedoo Jarmalka joogana nakab ay ku siiyeen. Ma fahantay? Bahal aroos oo kala jiidan aa gabadhii magaalada Muqdisho loogu tumay. Ha loogu tumee, saasti loogu tumay aroos dalka Masar, Egyptia laga tuuray. Wiilkeedi yaa hayo? Naagti ninkeeda oo qabay oo bahweynta ahayd. Ninkeedina wiilkeeda sanad kasta wuu u yimaadaa, mana oga inuu aabihiis yahay. Xataa waa la kala gooyay labada wiil. Waxay tiri saasaa loo kala jara. Gabadha iiga sheekeynayso, ninka iyo odaga saasaa loo kala gooyay, wiilkii ninkiisa, ninka iyo wiilkiisa. Gabadhan iimaanka badan ee wanaagsan ee dumarkii hore kasoo hartay, anigu hadda xilligaana jirtaa mabdhihi kariye. Maxay sameysay mataqaanaa? Wiilkeedii waxay sanadkaas ee qisadaas dhaceyso waa 2008-dii. Maanta meeqaan joognaa? Kolley waa dareemi kartiin. 2018-kii aan ka wadaa, sideedii maan dhahay, 2018-kii. Maanta maxaan joognaa? 2025-tii. Marka 2025-tii aa joogno ilaa 2018-kii maxaa kasoo wareegay? Ilaa idinku dhashay almost waa 9 sano ama waa 8 ama waa 9 ama waa 10, ma garan kari kow oo ma xisaabi kari hadda. Kulli waa long time. Maxay sameysay? Ninkeeday cimro isku raaceen 2023-dii. Gabadhii wiilka Jarmalka guursaday, Egypt oo dejistay, Egypt 2 sano u degneed, wuuba kaxaysta, Jarmal oo geystay. Wiilka yaraayna waxay dhahda, walaalay igu dar aan wiilkayga wato. Ayaduna waxay tiri, sidaan kuu wanaajiyey iyo wanaaji wiilkayga, anaa isleh, anaa dhalay, anaa hooyadiisa, anaa kaa reebtay, iga leexo. Maalinta sharci qaatid wiilkaaga usoo dacwo, inta ka horeysan inaa ayaa rabaa. Wiilkaaga waa qiso u noole, ma fahanta adiga? Maalin dhaweyd bay ninkeedii waxay u raacday cimro, xajkii aan dhahay, xajkii lasoo dhaafayo 2023 ay wada tageen. Xajkii markay wada tageen oo la duceysanaa layiri oo ducadii la aaminsanayo, waxay tiri, waa la arrinaa kuu sheegaa, ma jiraa qof aad dhib u geysatay ood nabsi ka gashay ood rafaadisay? Uu fakaray, dhahday, nin naag raba waa taqaanaa, waxba wuu sheegi diiday. Markii dhan baan dhahay tiri, haddaba soo dhawo wiilka yar yaa ee Muniira ee aniga gurigayga joogan kuu hayo, waa wiilkii ay kuu dhashay gabar heblaayo oo gabadhii oo guursanayay walaalkay oon ku darayay oo Gurceel la geynayo oo laga soo kaxinayo, Xamar lagu guursanayo, Jarmalka la geynayo, Egypt la geynayo, gabadhaad wiilka ka dhashay ahayd. Yaa wuu aamini waayay ninka. Wuxuu dhaha, no, waxaas ma jiraan, anaa i dulminaysaa. Yur naagtas uur walac bay ahayd, cunugna waan garanaya meeli la aaday oo iska waxaan dhahay, waxaan ku jirnaa tiri beedka Ilaahay, beenna waa ka mamnuuc, ma fahante? Waxaan kuu soo raacana waxay tahay runta inaan ku taabsiiyo. Meeshan been waa ka mamnuuc in adeer. Wuu isku xishooday. Wuxuu dhihi tiri, gabadhaas waa sax, cunug way ii dhashay, intay shaqaalaha ku ahaydna waa ogay. Waxaan u hiifaayana waxay ahayd inaan guriga inay joogto dhibsanaya. Waxaan islahaa amay sir fashishaa, jeceel aa kuu qabaan, jeceel aa kuu qabo aan u sameeyey, ma fahantay? Ee walaalay, gabka dheh, maadaama aad wiilka ii korisay, hadda maxaa u baahan tahay adduunka ood u jeceshoon ku siiyaa? Dhagayso, dumarka qaarkood naxariista, jacaylka, walaaltinimada, qadarinta dadkaasoo kale, laakiin wasakhaa loogu abaalgudaa. Okay, gabadhii maysan xumaynin, cunugii way ka reebta, way u haysay guurkii iyo niyad jabsaneed way u hagaajiso, wiil bay ku dartay wanaagsan oo jecel. Waxayna ku tiri, waa gabar igu dheer oo igu fog, mana ku dheeli kartid. Walaalkeed ka yar waa. Waxay ku tiri, kuma dheeli kartid gabadhaas. Hooyadeeda qisada uga dhacda, hooyadeedna waxay ku tiri, sharaf iyo karaamo, laguma dheeli kara gabar Soomaaliyeed. Halahaas waxay tiri, waxaa u sameynaya tiri inay gabar Soomaaliyeed ilin ee ka tiska dhahdo, ee nabsi gurigeyga ay soo gaarto, ee caruurteyda ku dhacdo, ee ani igu dhacdo, aan diiday ay dhahday. Gabdhaa ii joogay dhahday, gabdhahaygaasaan dhibka kala cararay. Dumarka Soomaaliya dhab hadday noocan wada ahaa lahaayeen, wax naga ba Ilaahay ma jiro, annaka dhan waa hagaagsanaan lahayn, gabar la furi lahay xataa ma jirto. Laakiin waxaa arkay naag la soo taagan, Faarax baa anigu kaa guursaday, anaa haysta. Horta anigu naagaha waxaan la yaabaa, naaga sheekeysaya habeen waxaan lasoo raacay bas. Markaas waxay leedahay, anigu nin naag lahaan baa ka helaaba, sida naag naag looga nin naag looga dulqaadaan jecla. Waxaasi waa bahdil, waa nolol xumo. Adoo 50 leeya oo 50-a, anigu inay naag iga qurxoon tahay ma aaminsani, inay iga horeysana ma aaminsani, naagna laylama leegama daba maba ku tartami karna aniga naag nin. Halkaasaan uga haraa aniga. Sheekada markay tartan gaarto waaba ka baxay baani, because waxaa isku jijiidanaaba nin maaha, ma fahanteen? War gabdhayahow, sida gabadhaasoo kale haddaa gabar walaashaa oo hoostaada dani ee keentaba ula macaamishiinba, wallaahi horumar aa sameyn lahayn. Runta ma rabtiin, laakiin run ma rabtiin, run ma rabtiin. Caashaa guri ka baxday, cajabaa soo gashay.
Sariirta hambalyaa hadda leeyahay qoyskaas. Muniirna laba hooyo haystaa, hal hooyo ma haysto, laba hooyo haystaa. Xataa Muniir waxaa lagu dhahay inta laga waday oo Gurceel ee Xamar ba la geeyey, lasoo damaashaadsiiyey. Xataa wiilka ninka dhalay qabiilkiisa Mudug iyo meelahaasay degaan, laakiin gabadhaana wiilka iska dhashay, ayadaa iska dhasho, hooyo aababa oo ahayd, mafahanti? Hooyadiisna ka reebatay. Dalxiis wada gacantaasaan ku dheganahay dhahda, masaajid haddaa aadaw ilagala, dugsi haddaa. Markaasay Saabiriinna eedadeed jarjaray isaga barama. Waxaa maanta cawada ku keenay qisadaas inaan idinkaga sheekeeyo. Mar hore wallahi liigaga sheekeeyey wanaagga dumarka qaarkii Soomaalida ay leeyihiin.